Kulanti wacan oo wanaagsan dadkaana daawanaya. Halkani waa telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Waana Dhakhtar oo maalin kasta oo Talaada aad kala socotaan halkan. Barnaamijka maanta waxaynu kaga hadlaynaa cudurka gaaska, saameynta uu ku leeyahay bulshada, sidoo kale sida loo daaweeyo aynu barnaamijka Waana Dhakhtar maanta ku faaqidi doonaa. Barnaamijka waxaa marti inoogu ah Doctor Maxamuud Abuukar Fiiqow oo ku takhasusay cudurada ku dhaca uurku jirta, sidoo kalena wax kusoo bartay dalka Jaynaha, wuxuuna ka howlgalaa isbitaalka Yardameeli ee magaalada tan Muqdisho. Ugu horeyn doctor, kusoo dhawow barnaamijka Waana Dhakhtar.
Ayaan le waan dhowahay.
Waa tahay, maanta waxaynu ka hadlaynaa gaaska, saameynta uu ku leeyahay bulshadeena Soomaaliyeed, gaar ahaan guud ahaan dadka ku xiran Universal TV oo marba mawduuc aynu usoo qaadno miiska aynu usoo saarno. Horta waa maxay gaaska? Bal sharaxaad inaga sii marka hore.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Koleyba wixii information introduction ayaan la idin wada siiyey. Gaaska nin Jarmal ah oo maxaa la dhahay German physician oo George la dhaho 1728 ninkaasaa maxaa la dhahay wuxuu isku dayey inuu uu keeno waxaan gaaska wax la dhaho iyo informationadiisa. Unfortunately lama garanaynin si fiican, looma garanaynin scientifically, laakiinse 1982 Robin nin la dhaho oo saynisyahan ah ayaa wuxuu soo ikhtiraacay mise uu keenay bacteria la dhaho Helicobacter pylori. Bacteriadaas markii studygeeda la sameeyey ayaa waxay noqotay in oo informationo badan iyo laga helo gaaska wuxuu yahay. Marka badanaa gaaska labaa loo kala qaadaa. Waxaa loo kala qaadaa mid oo erosion ah oo calooshii dhaawac ku sameynayo. Erosiveka asagana qaabo badan u kala baxaa. Wuxuu u kala baxaa erosive hemorrhagic gastritis, kaas oo macnaha inflammation u keenayo caloosha, iyo mid oo non inflammation ah, kaasoo badanaa ay keento mostly bacteria hadda aan kasoo hadlaynay, H pylori macnaha. Marka definitionka kolleyba gaaska sidaas ayaan dhihi karnaa. Marka qofka haddii oo maxaa la dhahay uu ku weydiiyo clinic adigoo jooga, macnaha su'aalo badan ayaa ka imaan karta: gaasa i hayo, gaaska maxaa ii keenay? Waxyaalaha oo keenana kolleyba jadwalkeena way noogu jirtaa, waan ka wada hadli doonaa.
Waa tahay, isla su-aasheena xigta waxay tahay, maxaa keena gaaska?
Gaaska waxyaalo badanaa keena. Gaaska kolleyba waxaa waaye caloosha dhaawac ku dhac waaye. Waxyaalo oo aad u badan ayaa keena dhaawacaas. Waxaa ka mid ah bacteria hadda aan kuu sheegayo oo H pylori la dhaho, oo inta hadda aniga clinic aan ka shaqeynayo most patients oo ii imaado oo H pylori markaan aan baaritaan aan u sameeyo, patient kastoo ka cabanaya maxaa la dhahaye bagga inuu xanuunayo, badanaa waa lagu arkaa haddii patientiga uusan daawooyinka oo lagu tirtiri lahaa bacteriadaas haddii uusan hore uusan u qaadanaynin. Marka su-aasha ay weydiisay waxay ahayd waxyaalaha keeno. Waxyaalo badanaa keeni karo. Waxyaalaha keeno waxaa ka mid ah bacteriadaas aan hore aan u sheegnay. Waxaa kaloo keeni kara daawooyinka NSAIDska la dhaho oo anti inflammatory drugska ah. Daawooyinkaas oo qofku uu iska qaato way u keeni kartaa in oo maxaa la dhahaye oo gaaska uu u keeno. Annaga haddeertaan waxaan la deal garaynaa patientno oo noo jiifa isbitaalka. Patientnadaas maxaa la dhahaye mise ICU ha ku jiraan mise inpatient. Marka qofka haddii uu cudur uu ku dhaco, waxaa la dhahaa very ill patients oo intubation ha lagu sameeyo oo qofkii soo gubtay, mechanical ventilation qofka ku xiran, qofka traumada kusoo dhacay oo dhaawaca kusoo dhacay, qofka shockga ku jiro, qofka sepsiska ku jiro, dadkaas oo dhan macnaha waxay ay u nugul yihiin mise uu ku dhacaa In oo maxaa la dhahaye oo gaaska uu ku dhaco. Marka intaasaa ugu muhiimsan. Kan oo hadda isbitaalada aan kula deal garayno oo inpatientiga mise ICU-ga, badanaa waxaa lagu magacaabaa stress ulcer aa la dhahaa, oo qofkii stresska u keeno macnaha, maadaama oo uu ku jiro isbitaalka oo xaaladiisana ay tahay xaalad cakiran.
Barnaamijka Waana Dhakhtar aad la socotaan, daawadayaal. Waxa uu si toosa idinkaga imaanaya Universal TV. Daawadayaasheena barteena Facebooka sida tooska nagala socda, su-aalaha ay u baahan yihiin ee ku saabsan mowduuca aynu maanta ka hadlaynaa, gaaska iyo saameyntiisa, waa ay noo soo reebi karaan fariimahooda si aan dhakhtarka u weydiino su-aalaha ay u baahan yihiin. Doctore, gaaska waxyaabaha kaloo laisweydiiyo waxaa ka mid ah baahida oo kale way ka dhalataa ay yiraahdaan dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dhakhaatiirta. Taasi ma saxba?
Maxaa la dhahaye, Soomaalida waxaa waaye terminology-ga ay gaaska u isticmaalaan iyo qofka wax u keeno wax badanaa kala duwan. Macnaha qofka markii uu dhahayo gaas ay hayo, ma ahan in ay gaajada ay keliya ay u keentay. Meesha waxaa waaye in uu cudur inta hadda aan kasoo hadalnay oo cudurka in uu u keena muhiimad ah. Ma ahan in qofka hadduu gaajoodo uu maxaa la dhahaye uu gaasku uu ku dhacayo.
Waa tahay. Marka goorma ayuu qofku ogaadaa inuu gaas hayo?
Qofka gaas inuu hayo kolleyba wuxuu ku ogaan karaa calaamadaha. Waxa ugu muhiimsan dhakhtarka uu ku ogaanayo qofka inuu gaas hayo waxaa waaye qofkii in uu calaamado uu ka sheeganayo. Calaamadaha oo gaaska qofka inuu hayo lagu garan karo waxaa ka mid ah in uu qofkii uu ku sheegtay inuu halkaas ay xanuunayso, uu ku dhaho bagga ay xanuunayo, epigastric pain inuu jiro. Marka haddii macnaha uu ku imaado qofka ku dhahayo epigastric pain aa jiro, waxaa jiro lalaba ay hayso, waxaa jiro matag, waa mantagaa, waxaa jiro maxaa la dhahaye cuntadan ka go'ay hadduu ku dhaho qofkii, macnaha suspect oo waxaa jiri karo in oo qofkii uu qabo maxaa la dhahaye gaaska uu qabo. Marka waxaan u kala qaadi karnaa calaamado oo maxaa la dhahaye oo qofkii u qarsan oo iyo asymptomatic. Asymptomatic maruu noqdaa. Asymptomatic waxaa waaye qofkii in oo maxaa la dhahaye calaamadihii aysan zaid aysan uga muuqanin, iyo qofkii maxaa la dhahaye in oo symptomskii ay ka muuqdaan oo hadda aan kuu sheegayay. Marka waxyaalaha kale oo gaaska uu keeno qofka uu keeno waxaa ka mid ah in uu qofkii dhiig uu maxaa la dhahaye uu afkiisa uu ku arko oo coffee ground ah, sida kofeega u eg inuu ku arko, mise haddii oo patientiga ku jooga haddii aad u dalabtid maxaa la dhahaye in oo tuba sanka laga geliyaa jirto oo NG tube-ka, haddii uu qofkii uu ku arko maxaa la dhahaye dhiig lagu arko kale, qofkii waxaa waaye suspect yaa jiro, mise qofkii oo saxradiisii oo ay isbedesho macnaha. Aha.
Waxaan fursad siinaynaa hal iyo laba daawadayaasheena barta Facebooka sida tooska su-aalaha inoogu soo weydiiyey. Daawadahan waxaa yihahdaa Suldaan Nuur Maxamed Nuur. Waxa uu yiri: ma jira gaaska caloosha naafeeya, doctore?
Waa mahadsan tahay. Gaaska caloosha naafeeya, kolleyba gaaska hadduu kugu dhaco complicationno badan ayuu leeyahay. Information badan hadeertaan maanan ka bixinin oo maxaa la dhahay su-aasha si early ayuu noo soo weydiiyey dhegeystahaas. Balse qofka haddii gaas uu ku dhaco, waxyaalaha uu u keeni karo waxaa ka mid ah in uu caloosha dhaawac uu ka gaaro oo ulcer uu ku sameysmo, haddii ay jirto bacteriadii haddaad aan kasoo hadlaynay oo H pylori aan kasoo hadlaynay, qofka haddii uu maxaa la dhahay ay jirto. Marka H pyloridaas waxay u keentaa qofka in oo calooshiisa mise mindhiciraha in ay ulcer ay ku sameysmaan. So ulcerkaasna haddii qofka aanan laga daaweyn, waxay noqon kartaa qofkii in uu dhaawac uu halis uu gaarsiiyo, even cancer uu isu bedelo.
Waa hagaag, daawadayaasha ayaynu weli fursadooda siinayna. Daawadahan kale wuxuu yidhi Saciid Guune, doctor, sidee looga bogsoon karaa?
Sidee looga bogsan karaa? Qofka haddii oo maxaa la dhahaye uu isbitaalka uu kugu imaado, calaamadihii uu ku sheego, examination aa u sameysid, qofkii haddii aad ku aragtid in oo gaaska uu qabo, talooyin caafimaadna waa inaad siisaa, daawooyin waa inaad u qortaa. Daawooyinka ugu muhiimsan ee badanaa Soomaalidana ay isticmaalaan waxaa ka mid ah omeprazole-ka, PPIs-ka. Qofkana waa inaad kala talisaa caafimaad ahaan waxyaalaha oo uu u baahan yahay inuu cuno iyo waxyaalaha uu u baahan yahay inuu iska dhaafo. Marka ka caafimaad ahaan waxaa aad u wanaagsan in qofka maxaa la dhahaye talooyinka dhakhtarka uu aad u qaato, cuntooyinka uu ka reebo uu iska joojiyo, iyo daawooyinka sida loogu qoro inuu isticmaalo.
Daawado kale oo lagu magacaabo Umu Ibtijaam Axmed waxay tiri calaamadaha gaaska wadna xanuunka ma keeni karaa ama ma ku jiraa?
Kolleyba gaaska iyo wadna xanuunka waxay kala yihiin laba aspecti, laba cudur ay kala yihiin. Marka qofka haddii gaas uu qabo, waxyaalaha oo complicationka ugu weyn uu ku dhici karo wuxuu noqon karaa in uu calooshii nabar uu kaga sameysmo, ulcer uu kaga sameysmo. Ulcerkaasna haddaad saan sheegay uu isu bedeli karo maxaa la dhahaye cancer uu isu bedeli karo. Waxyaalaha oo ulcerkaas uu qofka dhibaatada uu keenayona waxaa ka mid ah in oo dhiig uu keeno, inuu dhiig qofkii dhiig uu baxo, uu dhiig baxo, uu dhiig uu matago, balse wadna xanuun iyo gaaska maybe waxaa laga yaabaa in oo qofka calaamadaha inuu isku qaldo.
Daawado kale Xaliime Maxamed Nuur waxay tiri doctore, waan qabaa gaaska, xilli walbana caloosha ay weynaatay tiri.
Waxaan kula talin lahaa dhegeystahaas mise daawadahaas, waxaan kula talin lahaa in sida ugu dhaqsiyaha badan uu clinic-ga ugu dhow uu maxaa la dhahaye uu tago, uuna iska daweeyo gaaska haddii uu hayo. Daaweyntiisa kolleyba maanan ka wada hadlin, balse waxaa wanaagsan in uu clinic uu tago, oo waxa ugu muhiimsan waxaa waaye bacteriada haddaad aan ka hadlaynay, H pylori, in qofka uu iska baaro. Haddii positive ay tahana waxaa aad u wanaagsan in uu eradication uu ku sameeyo.
Su'aalihin ayaynu usoo noqonaynaa. Ma jiraan marka doctor cudurro shabaha gaaska oo la mid ah?
Waxyaalo waxaa jiro qofka haddii uu gaaska uu ku dhaco, cudurro badan waxaa jira caloosha ku dhaco oo qofkana uu dhahayo maxaa la dhahaye gaas ay hayo. Marka waxaa dhici karto qofka in oo nabar uu caloosha kaga yaalo. Marka nabarka caloosha ku yaalo oo maanta aan ka wada hadlaynay iyo gaaska labay kala yihiin. Nabarkaas peptic ulcer aa la lahaa. So peptic ulcerka waxyaalaha complicationada oo ka imaado H pylori waaye. Marka qofka haddii uu qabo maxaa la lahaye peptic ulcer disease, as differential diagnosis ayuu u noqon karaa gastritiska. Qofka calaamadaha gabadha oo uurka qabta, haddii calaamadaha qaarkood ay isku aragto, qofka wuxuu isdhihi karaa gaasaa qabtaa. Waxaa kaloo ka mid ah kansarka ka mid ah. Qofka haddii caloosha any type of cancer uu kaga yaalo, marka waxaa laga yaabaa qofkii gaaskii inuu ku qaldo. Waxaa kaloo ka mid ah qofka cudurka GERD ga la dhaho, oo macnaha gastroesophageal reflux disease-ka, oo asagana waxaa laga yaabaa qofkii inuu ku qaldo in uu gaaska uu yahay. Waxaa kaloo jiro cudur kaloo la dhaho Crohn disease, asagana qofka waxaa laga yaabaa inuu gaaska uu ku qaldo. Marka si uu qofkii uu differentiation uu sameeyo mise uu u kala saaro inuu gaas qabo iyo cudurrada kale ee aan sheegayna inuu qabo, waxaa aad u wanaagsan in qofkii uu maxaa la lahaye inuu sameeyo examination. Examinationada ugu fiican oo la sameeyana waxaa waaye qofka haddii uu isku arko dhiig haddii afka uu ka keeno oo kale, waxaa aad u wanaagsan in within 72 hours qofki inuu endoscopy uu sameeyo, tubada caloosha la geliyo.
Oo ku ogaado qofkii, maxaa la lahaye, in waxaan meesha jiro, in ay dhaawaca jiro, gaas inuu yahay, in uu boog ay ku taalo, in cancer uu jiro. Marka qofkaas waxaa wanaagsan in examinationadaas uu sameeyo.
Hagaag, waxaan markan fursaddaas siinaynaa daawadayaasheena barteena Facebooka su-aalaha soo weydiinaya dhakhtarka. Daawadahan wuxuu yidhi: "Magacaygu waa Cabdiraxmaan. Assalaamu calaykum doctore, gaaska mala daaweyn karaa isagoo dhan si uusan mar dambe kugu soo noqon?"
Ha, su-aashaas aad aaday u wanaagsan tahay. Gaaska waa la daaweyn karaa, si uusan kugu soo laabanin waa la sameyn karaa. Daawooyinka oo lagu daaweeyo gaaska waxaa ka mid ah daawada PPI-ga oo Soomaalida aad ay u isticmaasho, oo omeprazolka uu ka mid yahay. In haddii aad daaweyneysid oo waxaa aad u wanaagsan haddaad labaan u kala qaadnay, erosive iyo non erosive. Kan oo non erosive ka ah waxaa keeno H pylori, bacteriadaasa keento. So marka qofka haddii oo uu sameeyo examination oo H pylori positive uu noqdo, waxaa aad u wanaagsan in oo, maxaa la lahay, daawo waxaa jirto eradication loo sameeyaa. Saddex daawa badanaa la siiyaa haddii uu, maxaa la lahaa, mise afar daawo, labadaas qeyb, labadaas qaabaa loo sameeyaa. Marka qofka haddii oo la helo, maxaa la lahay, waxyaalaha u keena gaaskaas, wixii u keenay mainly ay tahay H pylori aan kasoo hadalnay qofka. Waxaa kaloo waxyaalaha keeno waxaa ka mid ah, maxaa la lahay, NSAIDska, daawooyinka aan ka hadlaynay oo ibuprofenka iyo ay ku jiraan. Daawooyinkaas qofkii haddii uu ka maarmo, badanaa daawooyinkaas waxaa la siiyaa dadka, maxaa la lahaa, inflammationka laga daaweynayo, aspirinka oo kale. Daawooyinkaas marka qofka haddii uu ka maarmi karo, waxaa wanaagsan in uu joojiyo hadduusan heart problem uusan qabin. Haddii kalena, maxaa la lahay, haddii uusan laf noloshiisa ay ku xiran tahay waa another case. Laakiin daawooyinkaas haddii uu iska joojiyo qofka, haddii oo, maxaa la lahay, bacteriada aan ka hadalnayn eradication lagu sameeyo, qofka kale oo qolooyin kale aan ka hadlaynay oo dadka oo inpatientiga oo isbitaalka ku jira oo dadka ICU da ku jiro oo, maxaa la lahay, stresska u keenay, ayagana, maxaa la lahay, kolleyba dhakhtarka ayaa, maxaa la lahay, infusion iyo inuu ku xira ay tahay ka daaweyn kara. Marka totally waxaa la sameyn karaa, maxaa la lahay, wuu daaweysmaya.
Waa hagaag. Daawado kale: "Assalaamu calaykum, waa Cabdicasiis Daa-uud." Wuxuu yidhi: "Doctore, waxaad inoo sheegtaa cuntooyinka u daran gaaska."
Cuntooyinka u daran gaaska, any cunto oo qofka waxaa wanaagsan annagana aan kula talinaa patientska noo imaado everyday cliniga oo badanaa oo ka sheegta gaaska. Cunto kasta oo patient ku imaanaya wuxuu ku leeyahay basbaas badanaa cunay, kadib aan calaamadahan aan isku arkay. Marka waxaa wanaagsan in oo, maxaa la lahaye, wixii oo acid ku jiro, sida, maxaa la lahaye, Coca-Colada, Sprite-ka iyo Fantada, waxyaalaha acidity ku jiro inuu qofku iska joojiyo. Waxaa kaloo wanaagsan waxyaalaha spicyga leh, waxyaalaha oo asagan inuu iska joojiyo ayaa wanaagsan. Qofku wax kasta oo, maxaa la lahaye, oo dhibayo in uu iska joojiyo waa muhiim. Talada kale oo aan ku darayo dhanka cuntadana, waxaa wanaagsan oo patientiga aan kula talinaa in habeenkii markuu seexanayo, at least 3 hours before sariirta intuusan aadin, in uu cuntadii uu cuno, kadib markaas uu seexdo.
Daawado kale waxa uu yidhi: "Magacaygu waa Aadan Axmed Shukri. Doctore, waxaan ku weydiinayaa, gaaska ma galaa caloosha iyo mindhicirada?"
Gaaska waxyaalaha complicationada uu keeno waxaa ka mid ah ulcer. Ulcerka waxaa waaye dhaawac waaye gaaska, laakiinse badanaa wuxuu ku dhacaa caloosha ku dhacaa. Laakiinse waxyaalaha complicationada uu keeno asaga ayaa waxaa ka mid ah ulcerka. Ulcerka oo dhaawac oo ku dhaco labada dhinacba, mindhiciraha iyo calooshaba.
Barnaamijka Waana Dhakhtar ayaad la socotaan, qeybihii dambe aynu kusoo dhawaaneynaa. Waxuuna si toosa idinkaga imaanayaa telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Doctor, gabagabadiina soo gaarnay, maxaad ku talin lahayd guud ahaan dadka ku daawanaya?
Bismillah, waxaan ku talin lahaa oo.
Oo maalin kastana aan tala aan ku dhiibnaa clinicyada iyo isbitaalka aan ka shaqeyno in patientiga, qofka xanuunsan oo ka cabanayo cudur kasto, waxyaalaha ugu muhiimsan oo qofka inuu sameeyo ay tahay waxaa waaye calaamado waxaa jiro oo qofka haddii uu isku arko oo noloshiisa ay dhibaato ay gelin karto. Calaamadahaasoo ka mid ah qofka in uu dhiig uu matago, in maxaa la dhahay saxaradiisa uu arko maxaa la dhahay oo kalarkeeda isbedela. Waxyaalahaas oo dhanna waxaa keeni kara bacteriyada haddaata aan ka sheekeynaynay iyo problemyada ay u keeni karto qofka jirkiisa bini'aadanka ah. Marka waxaa aada u wanaagsan in Soomaalida badanaa maalin kasta qof baa ku imaanaya isbitaalka, daawooyin wuxuu wataa farmasiga uu kasoo gatay oo macnaha higher dosage ah oo adiga intaa qori lahayd maahan in oo in ka badan. Markaa weydiis aa dhahdid "How long daawadan aa isticmaalaysay?" wuxuu ku leeyahay 6 bilood oo lasoo dhaafay daawadan waa isticmaalayay. Marka aaday u adkaanaysaa qofkaas xanuunsan sidii aad kaga daaweyn lahayd cudurkaas, sababtoo ah plankii adiga aa u sameyneysay wuxuu isticmaalay daawadii ugu badneed ayuu isticmaalay. Marka waxaan ku talin lahaa in daawooyinka aanan la iska qaadanin unless uu dhakhtar uu ku qoro. Calaamadaha haddii uu qofku isku arko oo calaamadihii maanta oo dhan aan kasoo sheekeynaynay, in clinic aad uu tago qofkii, examination fiican loo sameeyo, dhiigaga laga qaado, saxarada laga qaado. H. Pylori-ga haddaad aan ka hadalnay, waxyaalaha oo la sameeyo examination la sameeyo, stool examinationka hadeertaan most recommended ah oo macnaha haddii loo fiirinayo lacagta iyo maxaa lahay accuracy-ga, in uu sameeyo examination. Daawada dhakhtarka uu soo qorana qofka in uu sideedii uu u qaato. Waxyaalaha dhibaya oo calooshiisa dhaawaca u keenaya mise problemka u keenayana qofka inuu waxaa wanaagsan in uu iska joojiyo.
Aad buu mahadsan yahay. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Waana Dhakhtar oo aad kala socoteen telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa maanta marti inoogu ahaa Doctor Maxamuud Abuukar Fiiqo uu ku takhasusay cudurrada ku dhaca uurku jirta, sidoo kalena ka howlgala isbitaalka Yardameeli ee magaalada tan Muqdisho. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdinaasir Ayaanle. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada dhinaca farsamada ee kaamirada gacanta weyn ka geystay ee kale ah Cabdiraxmaan Aarka iyo Axmed Cali Bare Xafaara. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.